Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga dareemayaa sare u kac dhaqaale tan iyo markii ay saldhigatay xukuumadda cusub ee Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Goobo ganacsi oo kala duwan ayaa laga hirgeliyey magaalada, waxa ayna sare u qaadeen bilicda caasimadda oo doonaysa inay ka daba tagta asaageeda, waxaana caddaynaya dhismayaasha cusub ee kala duwan ee magaalada kusoo kordhay iyo kuwa weli dhismahooda uu socdo. Waxaa jira saxmad iyo mashquul ballaaran, waxaadna arkaysaa goobo ganacsi oo ay ka adeeganayaan dad isugu jira Soomaaliya ajaanib. Ganacsatada ayaa qiraysa in Dhuusamareeb dhaqaalaheedu sare u kacay kadib isbeddelkii maamul ay ku yimid.
Laakiin sanadkii hadda ugu dambeeyey waxaa laga dareemaya isbeddel ku aadan dhankaas. Waxaa kusoo badanaya goobaha loo dalxiiska tago, hoteelada iyo maqaayadaha iyo goobaha kaloo ganacsiga ah. Iyo guud ahaan waxaa isbedelay habfikirkii ganacsatada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Runtii ganacsigan waxaa waaye waxa ugu muhiimsan, maxaa la yirahda, markii la joogo dhanka bulshada. Waxyaabaha qaas ahaan annaga kusoo kordhinay waxaa ka mid ah magaalada inaan keenay hotel iyo maqaayad casri ah, sidoo kalena aan soo kordhinay waxyaabo hore aanu uga jirin magaalada, ay ka mid yihiin library, maktabad gaar u ah akhriska oo lacag la'aan qofka intuu imaado wax ku akhristo uu kabacdina ku tegi karo. Waxaa kaloo kusoo kordhinay goob, maxaa la yirahdaa, loogu talagalay jirdhiska ama fitness center, oo ah halka meel oo keliya ee ka shaqeysa hadda magaalada Dhuusamareeb. Sidaas si lamida waxaa jira ganacsiyo kale oo cusub oo magaalada lagu soo kordhiyey oo aan hore ugu jirin. Guud ahaanna waxaa jiro isbeddel, maxaa la yirahdaa, laga dareemayo labadii sano ee ugu dambeysay hadda magaalada.
Galmudug ah hadda sanooyinkii ugu dambeeyay oo kaleeto horumaro badan ayaa kusoo kordhay magaalada, maadaama maamul dhan state caasimad ay u tahay. Saas darteed ganacsigii, horumaradii kaleeto, adeegyadii bulshada oo kaleete, isbitaalaadkii, wax walba ay kusoo kordheen magaalada.
Ku dhowahay TV-ga Horn Cable, waa mahadsan yihiin na soo booqday. Run ahaantii caasimadda ganacsigeedu wuu fiican yahay ilaa in muddaa intii maamulku cusub uu macnaha soo bilowday. Run ahaantii magaaladuna way sidii hore way kasoo fiicnaanaysaa, ganacsigu wuu kasoo fiicnaanayaa, marka aad buu u fiican yahay magaalada macnaha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi waxa uu ugu baaqay ganacsatada reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha magaalada.
Geystay. Waxaan rabaa inaan u baaqo dowlad goboleedka Galmudug madaxdiisa, hadday yihiin guddoomiyaal, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano, inay ka qayb qaataan hawsha caasimadda ka socota, insha Allah bilkariim. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatadii deegaankan joogtay oo isku xilqaantay, akoomada u fureen, lacagta ku bixiyeen, iyo kuwa maqan oo weli soo gaaran intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhuusamareeb ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ah fursad ay kusii horumari doonto. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.